Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan waan idin salaamay. Waa walaalkeenii Sultaan. Channelka daawanaysan waa Sultaan Official. Walaal, haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Saad mar walba ila socotida video qurux badan aan soo dhigaad u daawatid adigoo mahadsan. Kusoo dhawaada. Had deertan waxaan ka hadli rabaa, intaan taas u gudbin, horta waad ku mahadsantihiin sida ii dhiirigeliseen, walaalahayga qaaliga ah, oo aad ii garab taagan tihiin. Maanta wallahi aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, runtii aad baan u faraxsanahay. Farxaddaasna dhankiina ka timaaday, wallahi dhankiina ka timaaday. Waxaan isdhahayay keligaa wax ma qabsan karta, Sultana, laakiin waxaan ogaaday maanta dad i jecel oo i garab taagan inay jiraan. Wallahi love you guys. Waxaan ka hadli rabaa Lii Heybe iyo Ikraan Ozil oo maalmahan hawada ku jiro. Talow waxaan maqlay, maxay jirtaa, waqtiga guurkooda dhacayo Lii Heybe, Ikraan Ozil oo la shaaciyey waa goorma? Sheekadaas ay soo gaartay waa siday ku qoran tahay ee aad aragtaan muuqaalka korkiisa. Arrintaas ayaan rabnaa inaan wax yar wala falaqeyno iyo qaabka ayaga ay dhahayaan. Aan rabnaa video ay soo dhigeen inaan dib reaction ooga saarno. Kolley waa foolxuma, waa ogahay, oo kiyaala bahal baa ku hay, aan iska siibo ahay sidana. Okay, reactionka bilaabanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Liibaan Heebe.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hasha, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Ayaga la isku jawaabaya heesarabtii hanawaalna ilma adeer yaalo ugu dhowahay Lii Hebe channelkiisa waa daawan weyaano.
Maalin kasta kaa boowa.
Inta waa naxsanaysaa ma?
Maalin kasta alle boowa, maxay tahay?
Isku meeshii aad baan ugu faraxsan.
Maalin kasta ha ka boobin in adeer gabadha de maxaa kaa qaldan? Maalin kasta haddaa ka boobto, maxay ku hadlaa dhow? War ha ka boobin yaakh, wax yar u reebo.
Nahay in anagoo caafimaad qabno hortiina soo istaagno.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah, anagana waan ku faraxsanahay inaan mar walba idin aragno.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa in adigana sidoo kale inay caafimaad qabtaan.
Si fiican. Af Soomaaliga waa layga badan yahay maanta. Waxaa waaye xoogaa maanta waa jaqariibsan oo ii jeedin.
Ah, Ikraan Ozil, horta walaashay waa ku wataa, ku salaamayaa ee adiga Lii Heybo. Horta Ikraanay, markaan ku arki jiray iyo had deertan horta farqi weyn baa u dhexeeya. Mar waxaa jirtay kow Manur iyo Muniir iyo markii tiimkooda iyo meelahaas aad ku jirtay oo asxaabtaas aad kow aad isku xirneedeen, gabar milif ahayd oo caata ah, Suldaan camal ahayd, xoogaho magaalada dhadhac asiisatay. Mas dhihi kara adig hay u fudaani cayiga mahaya calashaan dee dumarku waxay ku buurtaan camal inaa isticmaashaa laga yaabaa. Kadibna aa noqotay, haddana sideeda camal aa noqotay, haddana waxaa taagan tahay see rabtaa adi manwaale meelba meel ma aade, mar kooma ku cashee, marna casho fuul ma cune ya. Intaas kaftan waaye. Hay ha gudagalno.
Yaa xusuusin wax xanaagsan aa laga wada micnihi fahmusin.
Daamanka kuusa xanaaq ma ahan walaale, waxaa cunta le waay. See rabtaa ina xanaaqsatay, ina faraxsad ma lagala yaqaano.
Ma ogi ba waxaa ku xanaagsanay dadkaneeti marka maxaa la ii sheeg soo hor fadhiistay inaan sheego markii xoogaa la joogo la sheegi karaa, hadda ma sheegi kara xoogaa.
Oh, waxay dhahday dadka markaan hor fadhiya inaan sheego, haddana waxay leedahay xoogaho calaashaan xoogaho markii la joogo kadib, calaashaan meeshaas waxaan fahmaya xoogaho xiriirkeen markuu sii socdo kadib aa hadlaya. Anow yaan kordhe aan aragno.
Maxay kaa
Ah.
Haye. Haye, soo ku soo.
Barnaamijkeena sidaa ula socon jirteen oo barnaamijkii hore waa ka duwan yahay maanta.
Haye.
Maanta part two waraysiga ma jiro.
Hasha, waxaan halka u fadhiya waa inaan ogaado.
Meesha la isku bartay ma jirto. Wax kaweynaa socdo maanta. Maanta wax kaweynaa socdo.
Waxaa ka weyn socdo aan hadda rabnaa inaan aragno aniyo shacabkayga iyo bulshada igu xiran.
Walaasha Mustalifo intaan ka salaameynaa, ayadaa waxay dhahday habeen walba hanoo soo taaginaa adigoo ka hadlaya noloshiinii, waxaad soo marteen, qaabkaad isku barateen, waxaad ka hadashaan dhahday muuqaalkan muuqaalka xiga waxa soo socda.
Haye.
Tusaale ah, haddaan idin sharax waxa soo socda kale, goormaad aqal galaysaa?
Kow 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 kow. Waxay Wuxuu dhahay goormaad aqalgalaysaan? Sheekadaasna waxaa ku dhahday Mustalifo, mar walba asan nas hortaagina dee waqtiga isbarateen, saad isku hesheen atatac. Marka goorma aqalgalaysaan, guur galaysaan aa isdhuhaya ya sheekada baa ka jire.
Goorma jaqrayfiskiinu micnaha oo
Goorma jaqribigiinu dhecraadaagraan ya goorma hin isbiiriha camal.
Bahbahalayska.
Maxaa la official video loo sameynaa micnihi?
Goormaa marka lagu dhawaaqayaa ama ay ansixinayaan guddiga culummada meherkeena?
Meher.
Calashan goorma xalaal noqonaynaa waay oo cad.
Waxa waaye
Marka walaashay.
Inkastoo meerkii Muqdisho ka dhacayo, laakiin arooskiina hadda ka dhaca insha Allah.
Pointy, inkastoo meherkiina uu ka dhacay Muqdisho, laakiin halkan aan joognaa. Yaa dhahay Mustalifo fishi meeshaas waxbaa ku jiro yaa astaqfirullah. Ninka koobka shaa ku casheynaysa mala dafta salaan boqor yaa kuwa aba.
Muqdisho ya.
Ilaahay YouTube-ka kaama ko gabar ay socod Mustafa maxay gadaal uga hadashaa?
Kaamirada Mustafa duwowsaa, that's why oo hadlo.
Marka maana
Dhibka jira waxaa Mustalifa ku fududaada ee meeshaas labadooda kursigana caadi u jeedaa, labadooda ayuu deeqayaa. Mustalifa meel hadday ka fariisto waa kursigaas inay ka kacaan, kursi kale ay tagaan weyn. Halaasaa la dhibsano Soomaaliyana mugido idin salaamaya.
Waxaa waaye ilintooda iska sii socotay.
Walaalayaal, bismillaahi, barkad Allah idin siiyo.
Marka caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidii maaragtay loo dhisi lahaa guriga kow, sidii
Guriga matala waa uu alaabtiisa markay soo gadaya iyo markaas soo adeegeen, dadku way nala soo adeegayaan.
Aad iyo
Waana raacaysiin, waana la tegaysiin meel.
Hasha guriga adeegiisa alaabtii la dhigi lahaay inaad nala soo adeegtaan, waana raacaysiin aad dhahay meeshan inaad nala soo adeegtiin ayaa rabnaa la dhahay, ma fahanteen? Marka dee adeega muxuu yahay talo? Calashaan guriga adeeg loo sameyn rabaa ya kama hor dhacayo.
Meesha alaabta waa nala soo duuqaysin, inkastoo ninkaan dooq lahayn ani aad u fiican.
Saasaa dhehentay.
Sax waa dhihiba dooq ma lahante. Dooqiisa waxaa waaye baabuurada inuu kala dooq mooyaane guri deeq waxa kama oga. Nimankeena dhan asaas eego gurigu haddii la waa la sharxa, waxaan ka ognahay ma laha.
Maya, dooqaaga soo dooqayga maaha. Dee waxaa jeceshaan baan jeclaa.
Waa weli cashala romantic lihebe romantic caadi ah waa noqotay, ma isdhihi karaa kulaha dooqaaga soo dooqayga ma aha. Calaashaha wixii adi aad dooqdo waa aniga dooqayga. Wow, maalmahan Soomaalideena ee coupleska oo noqdeen oo calaashaan romantic waa niyad imaan weeyaan. Wow, romantic saada, laakiin mid reality ah oo noloshiina dhabta aad ku dhaqmaysaan maaha midda bulshada horteeda aad ku dhaqmaysaan, okay?
Miyaasan ahayn?
Fartaa iiga dhacday walaalahay xaaji.
Hay, maxaan ku bilaabnaa marka?
Waxaa ku bilaabeynaa notro.
Horta aroos waxaa ka horreeya meherka.
Meherkaa ka horeeyo.
Walaahi horta walaashay aad ugu mahadcelina Mustalifo, maadaama waqti adduunka dhan xaalad kale uu ku jiro, maadaama adduunka dhan dhibaato uu ku hayo COVID-19. Hadda dowladdu waxay ansixisay ama ay ku dhawaaqday in isku imaansho wax la yidhaahdo aysan jiri karin.
Taasaan been ahayn dee dowladdu waa diiday in la isku imaado, la iskabiyo oo aroos la qabsado. Oh ya, maxay tani raalli ah ha calaashaan aroos la qabsado la boodbood. Aniga xitaa halkan guriga kusoo aruuray waqtiga idin hor fadhina, xitaa shaqo iyo waxbaan ordi lahay, laakiin maaha halkana fadhiyaa hee iyo qaat ilmadeer.
Aroos haddii la dhaho, party haddii la dhaho, wax walba haddii la dhaho. Marka hadda inta baasha lagu jiro ma faa'iidaysto.
Micnaha
Inti baasha lagu jira, corona lagu jira, ma faa'iidaysano kulaa xariifka calaashaan dee hoos iska mirsano aha bulshada dhanba buuqeeda naga daawa taagan.
Macnaha maya, telefoon la diraa adeer diyaar mi ahaa?
Ya.
Diyaar mi ahaa? Namarada soo qaad, soo bax.
Ya walaalo, maxaa adiga, bismillaahi.
Lamaanaha isjecel sida Liibaan iyo Ikra Ozil waxaa kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan coronavirus, ay soo guursadaan. Aroos ma jiro, rafaad ma jiro.
Mustalifa waxaa waaye Hub dhacay, hub dhacay, gadaal waxay soo gameysaa.
Maxay tahay waxaas micnihii?
Aad u mahadsan.
Micnuhu waa maxaa kaleeto ka hadlaa?
Ikraan way ka xun tahay. Calaashaan xagga wadaa wax sameynays maxay tahay?
Dee walaal, waxaas waa khalad dee, qoto qoto la isku guursado waa micnihi.
Sax, qotqoto cad waay de, oo banaanka lis dhiga maahan.
Ma aha.
Dee waa qoto qoto oo dadban waay.
Muuqaal la soo
No way.
Ka dareemayna lamaanihii guriga xataa waa la sharxay.
No way, no.
Inanta waxay taagan tahay no way, aniga fudaad laguma guursanayo oo qotqoto laguma hareysanayo camal, banaankays taagan tahay.
Gurigan sharxoogiisa koo iyo laba masoo hadda kabacdi la sharaxi rabaa.
Lamaano kasta waa
Hadda xoogaana Ingiriiska waxbaa iska fahan micnaha.
Maxaa hordhac? Waa isbedeshay markii la dhahay corona.
Dee maxaa isku bedel waa maxaa adiga micnihii waxaa rabtaa miyaa inaa jaqrayfa siriiska wiil?
Ina kasacdays ina fudaad igu cunta marata camal oo cad waay. Aniga jaqriifis ma reebi taaganta saaxib, jug culus ha kaa baxo reerka, dadka, bulshada dhan waa inaad banaanka aad dhigtid, ma fahantay? Oo la wada arko carooska caadiga, ma fahantay? Hoose hoose ma ribay taagan tahay.
Ani waxaa rabaa arooskeyga dad badan in film lagu suro, maxaa adi?
Ahee, oo maleynay gabar walba arooskeeda waxay rabtaa part 1 ilaa part 7 in la wado. Musalsal miya mise waxaa waaye film miya mise aroos sheekaa keenteena iyada hadda filmaadii qof walba lagu jiro dhaawac waay ba. Calaashaan barnaamijka saa u fahmay inay isguursan rabaan ayay soo bandhigeen, laakiin guurkooda waqtigu dhacay waqti kalaba weli lama shaacin saa isleeyahay. Midda xigto, insha Allah, waxaan isku daya inaan la xiriiro dadkaas, aan weydiiyo xogta saxda ah inay jirto inay kale. Marka kheyray, kheyr badan idinka tagaya meel walba joogtaan, bashbash iyo barwaaqo idinka tagaya. Waxaan idin leeyahay waxaynoo balanaa next video insha Allah. Hana ilobin subscribe inay saartid adigoo mahadsan.